Dhex kalluumaysiga aad meesha ku haysaan adiga Farxaanba iyo jambalka, adeer, idiin socon mayso. Puntlandna ayadaa Qaatuma dhistay oo diyaar la ah, wax culays ay ku haynaysa male. Ninka la yidhaahdo Firdhiyaana madaxweyne ka ah, dad buuna u yahay. Meeshaana 4.5 baa lagu kala baxay. Ninna horta nin mas-uul kama ahan, Qaatumana mas-uul Puntland kama ahan, Puntlandna Khaatumo mas-uul kama ahan. Ma garateen? Waxaan idin leeyahay, waxa dana iyo wixii meesha ka jiray iyo shirkii meesha jiray ha laga hadlo. Maxaa meesha ka jiray? Ma muddaa la kororsanayey? Ma Shabaab baa lala dirirayey? Intaa laga hadlo miiska la keenay ahayd, not in Khaatumo iyo Puntland meesha la keeno. Ma garato, adeer gacaliye? Jubbaland iyo Puntland iskuma xigaan, isumana dhowaan, isumana keenaysid, adigu isuma keenaysid. Haddaa adigu xeebta ugu dheer leedahay, maxaa ku qariyey? Maxaa hee ku qariyey? Marka waxaan ku leeyahay, meelaan laguu dirsan Qooqaaniyow ha gelin. Dadka kaa xigana ha dhihin mataqaanaaye waa iga wanaa tima cadi, anaa tima mado buluwa bay ahayd, ha oran. Labadaa nin waa laba nin oo garaba oo wada dhashay. Ninna walaalkiis waxba uma diido. Cidna Khaatimo cadow kuma ahan. Hadday cadow ku tahayna may garab istaagteen, mana aysan magaciisiteen. Axmed baa imaanaya iyo wixii aan meesha ku jirin inaa adaaba bedelayay. Axmed baa soo socdo, Khaatumaa lagu casumayaayo, Firdhiyaa halkaa tegayaayo, shar codkayaad u samaynaysaa. Adeer, wuu imaan karaa meeshuu doonuuna Firdhiya tegi karaa. Harti baa Kismaayo degan, guryaha ugu badana.
Waayahay, horaadha mawduuca sidaad la socoteenba, mawduucu wuxuu ku
Soo galay kool waa si kare malay maqlaa.
Gabadhaa mawduuca keensatay, gabadha la yidhaaho Kaafiye Qaran.
War malay maqlaa?
Anoo mawduucan iyo Qooqane maanu keenin.
Hool.
Farxaano daa ha dhamaystay daa.
Markaa khalad yaa lanoo fahmi.
Maya, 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 ma ahan.
Ma dhamaysta.
Maya. Barnaamijkii maya, ma ku tahay mise ma ku ahan wey? Idinkaa hooye iyo Puntland baa saan eh iyo Puntland baa xanuunsanaysa iyo adaa keenay dee, adaa keenay.
Dee maya. Gabadhaa keensatay gabadhaa Kaafiya keensatay.
Samsam ma keenin, ma keenin, anaa keena aniga, maadaama social media isla kacay, la qayliyey.
Farxaan.
Social media ma ka warqabta xabiibtii? Waa la kacay.
Okay, maya.
Somaliland qaylo, meegagti qaylo, YouTubeyadii qaylo.
Ninka
Markaasaa waxaan dhahay, maxay saameyn ku iyo sax waa inaan aan maxaa la Anaa keenay.
Kaafiya, thank you abaayo. Maya, Qooqaani baa meel ula kacay, Ma og tahay?
Abaay macaan. Wiilasha maaha, sax waa anaga dadkeena bari way degan yihiin, aniga Qooqaani isku dadaana, dadkeena bari way degan. Samsame inaa sheegana maa diiday.
Ma degana Qooqaani kalnibaa horta halka wasiirka loo
Samsame ani adiga
Kaafiyo, shirki jaraa'id dad soo baxaya, warqadda akhri.
siiyey.
Kaafiyo, warqadda akhri, way soo fasaareen madasha shirka.
Haye, haye. Haye.
Caddeeya May maqlaysaa inaa
Soo saar halkaa madashigaa shirka soo saartee.
Samsame, Wiilasha ka foqin adeeray, please. Wiilasha maaha sheekada anaa keena barnaamijka Hala falanqeeyaa dhahay.
Kaafiyo, in adeer horta Soomaali way wada degtaa. Horta Soomaali way wada degtaa.
Marka anaga Firdhiyo inuu dad leeyahay, fiiri, aniga gabar waxaa ahay koonfurta kasoo jeedo.
Maya. Inuu maya Qooqaani waa u fiirsa. Maya, in adeer ninkaa Qooqaani la dhaho waa u fiirsaday.
Hal mar Samsam ku dhameeye. Waa taageersanaha oo waxaa laygu casuumay inaan tago Gooja Caduula Cad furunta in la igeeyo aa laygu casuumay.
Adeer. Maya, waa ku
Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Sool iyo Sanaag Cayn, maadaama dumaashiyaalka ay yihiin, way casuumeen. Wallahi Hargeysa intaa imaatid oo sodada ku aragt meesha kama laaban kartid.
Oo Kaafiyo, adoo dabalgaabkaaga wadatidaa Puntland ba wax ka dhistay, waa og tahay.
Haa wallahi, marka walaalay dadka waa
War shirki jaraa'id soo saar, soo saar.
Wareedha Kaafiya waa sii baxayaa.
Madaale iyo afartii maamul goboleed iyo madaxweynihii fadhiya, soo saar.
Puntland waxaa
Haye, haye.
Ayaa bal soo gabagabeeya hal mar ii sir. Kaafiya iga soo dhex gashay.
Ala Farxaad waa iga dirtay, waa kaasaa imtixaanaa ka shaqeynaya, Farxaan waa iga dirtay, laa ilaaha illa Allah.
Maya. Maya, wuu imaana Farxaan, waa u fiirsaday.
Qaybihi insha Allah, qaybihi.
Abaayo.
Haye, ku soco Samsamee, ku soco baa.
Maya abaayo, Qooqaani waa
Haye, waa kaa.
Wacaslaa anaguna yahay, fiiri.
Haa, mushkila ma anaga dhanaa iswada ee wallaahi beentaa maa ku soco baa macaanto wax yar in waxaa akrinaya.
Anigu Qof walaalkay horta haddaan Puntland ahay, dunida hadduu xataa ii macaarado uu caawa ii yimaado, anu sida dadka qaarkood liintana ma siiyo, jeelka uma diro, ma cuqdabeeyo, bac inta madaxa u geliya Kismaayo biyaheeda ma soo liqsiiyo, ma garat?
Calaykum salaam.
Adduunka qofkii i mucaaradaa baan ugu jecelahay waxaan.
Welcome to Puntland, ma garat? Waana xadaariyad la dheeryahay, mana soo qaado waxbaa tima caddaa iyo habar baa isdhashay iyo ma soo qaadee. Qofkiis igu siyaasada horta la duula haddaan Puntland ahay, ma garat? Nin walbana wixiisaan u ogolahay, walaalkaa wax u ogolowdu waa qalad. Anu qof kastoo Soomaaliya bal qaladkana lagu saarayo hala soo sheego. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ku yidhi, walaal, degmadaada iyo gobolkaaga la shaqo tag, wax la wada leeyahayna aynu miiska soo wada saarano. Intaa haddii cudur loo arkay oo nin walba gurigiisa ha loo baneeyo, yaa xanuun ma aha. Aynu xisaabtano, miiska aynu wada imaano.
Soo
Shirka jaraa'id maa noo akhrisa haddaa waqti haysid? Shirka jaraa'id noo akhri.
Laandheeranimo Samsam, laandheeranimo Samsamay, laandheeranimo inaadeer.
Hay waay, Samsamaa la kaftamay, sugur ooyinta ka
Niyow qolka
Waa kaftamayna inaad ninkaasaa
daaya qolka waa la xiraaya ooyinta ka daaya.
naftii ii keenay.
Please fiiri Samsamey, habarta haddaa soo saarta habarta habar waxay naqaysaa odayga Abgaal ilmo ka dhalay waa haajiro.
Adkaat.
Ogow, ha isku soo saari, way fogaayeysaa arrinta.
Adkaat.
Gabada gabada hartiyo gabada.
Samsamay, laandheeranimo inaadeer. Kaafiya, wax yar walaal, Kaafiya, wax yar walaal. Samsamay, laandheeranimo inaadeer.
Maleynaa si fiican malay maqlaa horta Samsamaa.
Umaymay laba yar ima tuurtaa mise?
Hay, waa iska aamus.
Ha, Kaafiya, thank you, thank you. Niyow
Noo bedel barnaamijka ina adeer Soomaaliya inay iswadataa xaqa ku jiro.
mayo Warqad waa soo baxday warqad.
In habar habar la soo saaraan diidana.
Wallah wadbalaaca maseer socda wey walla ma jeertay waa balaayo marka.
Tartan ma qabee ninkaa qabta Kaafiyaa su-aal weydiinaa si qooqaaniyo.
Samsam dawkaadi waa hadashay.
Awow, ii sug awow, anaa naag bahgeriye fiiri, anaa yidhi naag bahgeriyo maxaa aadan tahay? Qabiilka aa sheegatayna bahgeri kuma jire, bal xagga iga istaago. Kaafiya in adeer waxbaa weli ma aragta reer Puntland oo dhahayo reer hebel, reer hebel intay meel soo koraan? No, dadka ka hadlo waa la yaqaanaa, ma fahamti?
May boqortooyaa tiin Samsamey, muudka gal.
Qooqaani in adeer waa la kabtamay. Kor uga bax.
Boqortooyaa tiin, cididii haysato male gobaa tiine. Dadka la sheegayana dad la jecel yahay waa ogow, dadka kale lama sheeg sheego, you know.
Warni ma jeerteen Ma jeerteen waa Soomaaliya reerka loogu jecel yahay.
Boqortooyadeenaa tihiin, walaalaheenaa tihiin, wiilkeenaa tihiin.
Beenta ma fiicna. Ha.
Marmarka qof iska kacaayo inaan ku fogaado iska celiyo maahan aniga. No, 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 hilbeed cunto ma ihi. Taaniyan falanqada waa wadnaayo, waxaan arka social media oo wada kacsan. Hadda aniga ku falanqeyna Samsamey, xumaan kuguma falanqeey, yaa ku falanqeynaayo? Waa in lagu falanqeeyo. Waxaa u taagantoo Soomaali meel isugu keentayoo maamulo u samaysa u hagaajisa ilaas ogow Samsamey, buugga aa qorato garow yaallo in la arko waayo oo banaanka lasoo dhigaa buuggaas. Maxaa dadka Soomaali isku keeneen iyo dowladdii ayaga ee dhiseen isku qabadsiiyey? Qoqaani oo in la falanqeeyo waa naftirkiis. Maalin kale kasoo furanayna buuggaas.
Ha, maya qolka.
Kaafiya, buugga aan qoray fiiri.
Qodobadii war Qodobadii shirka maa noo akhrisaan?
Aha.
Qolkaan saarnayna.
Samsamey, waa isku dambeynaa qodobka shirkaa noo keenaa sug wax yar
Kaafiya in adeer buugga aan qoray fiiri Buugga aan qoray 20 sano uu soo socday, kii haddana waa aragtayoo muddo kororsi baa ka dhacay.
Qodobada intay ku maqan tahay iska sii kaftana u kaadi. Samsam.
Bal waraaqda noo ah ha socdo anaga Xasan hadduu socodsiiyo diyaar baan nahay.
Haye. Haye walaashay. Haye bye.
Niyo kaftankaas kasii wadanna intay noo maqan tahay gabadhu. Niyo waxaa la yidhi gabadhii bah ma jeertay, waxaa la yidhi maamada waxa u dhamatay baa la yidhi maseer ma ogta wadba lacag balaayay ahayd maseer badan, maasha Allah. Marka niyahow may kaftan bay ahayd, bahti macad waa la iska fuulaa mararkii la doono. Idinkoo habar ma jeerteen baa fuushaan oo Warsangeli waa soo dhawaysataan, nimankaa qariib dhulbahantaad ka dhigtaan, laakiin nimanku waa niman laandheere bah kaley leeyihiin. Bahasha hala fahmo, nimanku markay ku cuslaatay inay meel kala fuulaan baa loo baahan yahay.
Oqaaniyo aakhira ma joogno inaade hooyo aakhiraa lagu abtirsadaa, hooyo aakhira ma fahamte, ma joogno.
Ayuu kaadinaa.
Dee anaguna aabbaha la qaadaa si aan hooyo loo qaaday
Bal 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 aamusa. Bal aan kelmadda war fiiri. Qoqaaniyo, bal dhegeyso horta, waxa waa ku salaamayaa.
Siida hodan.
Horta nin Jubbalandaraa tahay, miisaaniyadaa leedahay, saddex gobol oo baa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gadaa matashaa, madaxweyne maamul goboleedaa leedahay, ra-iisul wasaaraa tahay. Culays intaa keeni weysid inaad garab siyaasadeed oo gurma degdeg oo sawira raadsatid, horta ceeb caleeg, ceeb caleeg. Ma ogtahay qofka bini'aadanka ah qof walba miisaankiisuu leeyahay? Hadda dowladdii Farmaajo waxaa la dirirtay Puntlandaa la dirirtay, adigana gacantay ku qabatay oo waxay ku tiri gadaasheeda istaag, warqadda aan soo saaray iga soo daba saar.
Shaabadda bes ka bedel. Mar labaadna waxay ku tiri 150-ka kun oo dowladda federaalka ay ku siinaysay anaa ku siinayo, bil kasta waa laguu soo diri jiray. Halkaasaa lagu marsiiyey warqadda ta Puntland baad shaabadda ka bedeli weyday, adoo marka ra'iisul wasaare ah maanta oo adoo mar labaad oo maamul goboleedka Jubbaland haysatid. Inuu Cabdiqaadir Booska wuxuu ku yidhi annagana baresadantaa u naqaanaa, iyaguna marxuum bay u yaqaanaan. Marka maxaad adiga miisaan siyaasadeed oo culays u keeni weyday oo miisaankaagi sawir hebel baan isku soo sawiray iyo hebel baan Kismaayo ku martiqaaday intaa keliya maa miisaan ku noqotay? Maxaa isbeddel dowladda federaalka ugu samayn weyday oo miisaaniyad aa u keeni weyday adi ahaantaada adoo qof kale raadsanin? Ha macnaha si saraaxa ahaan ku weydiiyey.
Horta Hodan Waxaan moodayey siyaasadda inaa wax ka taqaana baashu haddii aadan analysis
Maya, macnaha waxaan kuu weydiiyey, fiiri, joker inuu yahay.
Ha, maya, fiiri. Baashu
Joker inuu yahay qofka inuu siyaasadda wax ka bedeli karo, adiga niyadaada maxaa wax ugu bedeli weyday?
Aan kuu jawaabo marka, aan kuu jawaabo. Jokerka hadda markii lagu qoro jokerka siyaasadda Soomaaliya, markii lagu qoro Axmedo baa soo baxay sawirkiisa. Hadda Googlaha waxaad ku qortaa waa kuma jokerka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madow ku soo baxaya markaaba. Waxaan saa kuu leeyahay waxa weeyaan siyaasadda kolba dhinaca u socoto waa hir weyn. Annagu hirka sida u socoto ma la duulnaa. Hadda fiiri, haddii ay Farmaajo aan dhamay aan dhamay aan dhamay
Maya, inaad dhadhama raac noqotid iyo inaad wax bedeli kartid labay kala tahay, soo mood qoran. Dhadhama raac iyo wax bedel labay kala tahay.
Aan dhamay Aan dhamay waaye inaan wax bedeli karaan kutusayaa. Fiiri, markii aan la socday Puntland anigoo Jubbaland, isbeddelka aan sameeyey waad aragtaa. Farmaajo oo xabiib malaayiin ahaa baan dhulka gelinay. Laakiin maanta markii Puntland keligeed istaagtay, waad aragtaa culayska aan saaray, heer ay gaadhay inay ka maqnaato shir walbo oo masiirigii dalka ahaa. Fiiri, waxaa la cafiyey deyntii waddanka, hubkii baa la fasaxay. Fiiriya, waxaa lagu daray suuqii Africa lagu daray dowladda Soomaaliya. Hadda maamada shishiida gedi jirtay intay iska qaadatay dhikaar yar bay ku tegeysaa kablahnimadu waan isla fuulaynaa, dhib ma jiro. Laakiin maanta kursigeedii waa oga baxay keligeedna. Haddana waxaan isleeyahay si ay kuu hoos timaado, cadaawadiga ma aha. Anigu Puntland oo dhisan oo awood leh waa aniga dantayda, maxaa yeelay waa beel Daaro Ismaaciile. Haddii Puntland burburto, aniga xitaa waan burbura. Marka anigu ma rabi inay Puntland burburto, laakiin waxaan rabaa nidaam aan anigu ku amartaagleeyo halkaa. Marka waxaa